Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dil loo geystay sarkaal ka tirsanaa waaxda cashuuraha ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga magaalada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa ka warbixiyey dil xalay loo geystay sarkaal ka tirsanaa waaxda canshuuraha gobolka Hiiraan, kaasoo lagu magacaabi jiray Cismaan Cali Ganey. Waxa uuna sheegay in dilka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Beledweyne inay inta badan ay ka dambeeyaan xarakada Al-Shabaab, isagoona shacabka ka dalbaday inay iska ilaaliyaan waxyaabaha qarxa ay Al-Shabaab ay dhigayaan goobaha ganacsi iyo meelaha ay dadka iskugu yimaadaan. Waa uu sidoo hadalku u dhigay.
Tan kale, dilkaas goor maqribka how dhaca aas dhacay, gacanka xaqdaranaana dishay nimanka nabadiidka ahay unbaa ninkaas dilay. Maantana ninka la dilaayo iyo ninka la daynaayo wax dadkan u kala xisaaban ma jiraan. Qofkan waa la dilaa, wax lagu dilay lama ogo, wax asababsada ayadoo jirinaa la dilaa. Kan wax dilaayaan waxaas ku dilay ma ogo, kan la dilayna waxaas lagu dilay ma ogo. Dhibaatadaas waa dhibaato rabaani oo meelaha marka horta sideedaba amnigan Ilaahay baa xasilin karo. Meesha ayadoo markaas ninkaan lagu dilay ma joogin qodobada ciidamada oo amniga ma joogin, meel oo luuq aho xaafad aho ninkaa maraay, sidaasaa dilkaas isku sababsaday, bistooleyaana dishay. Maya, wuxuu ka tirsanaay qoladan oo maaliyadda oo baabuurta iyo lacagaha ka qaada uu kamid ahaa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne kamid ah, guddoomiye ku-xigeenka degmada amniga qaybta kamid ah, ninkii waqtigiisa aas galo horta nin celin kara ma jiraan, Ilaahay unbaa celin karo. Amniga magaalada ayaantan waa iska xasiloonaay. Shabaabna maanta waad ogsoon tihiin, nin naftiisa gubaayo oo naftiisa goynaayo naf bini aadan wax u reebi mahayo. Waad ogsoontihiin Muqdishood ogato intaasoo ciidan ou joogaas falka fuliyaa. Markaas falka fulina waxna waa laga daba tagaa, waa lasoo qabtaa, waxna waa fakadaan. Xalay kolley laamanka amniga xalay waxay qaadeen howlo badan ay galeen. Gacan ku dhiiglihii oo xaqdarrada ninkaas ku dilayna weli hadda gacanta sooma gelin, waase lagu raad joogaa insha Allahu ilahi. Wax khasaare oo ka dhashay ma jiraan. Dhaawac yar, dhaawaca habeenka hore ay wax gaareen nimankan. Marka sidii hore wax u dhigi jireen si aan ahayn unbay wax u dhigayaan. Bacmadow baa jidka layska dhex dhigaa, maqaayad dhexdeeda bacmadow layska dhigaa. Shaqadaas marka shaqa nagu cusub waaye. Reer Hiiraan marka waxaan u diraa baaq nabadgelyaan u diraa inay ka waantoobaan bacyaha meelaha la dhigaa, ay iska kontaroolaan, amniga ay usoo sheegaan. Intaasaan reer Hiiraan u diraa baaqaasaan.
Ka kale mar aan wax ka weydiiyey in ay jirto Daacish soo galay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku jawaabay.
Daacish hadda waa magaalada waa lagu sheegaa, laakiin hadda nin Daacish waa laleeyahay fal inta fuli lasoo qabtay Daacishnimo lagu soo qabto sax ma hayno, laakiin waa jiraa warar la sheegayo oo warxaafadeed waa iska jiraan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ayaa waxaa kusoo badanayay dilalka qorshaysan oo siyaabo kala duwan kaga dhaca magaalada Beledweyne iyo miinooyinka dhulka lagu aaso. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.